Barnaamij isaguna qurux badan leh waa tiimka basketballka ama kubadda koleyga ee magaalada Seattle, Washington, oo iyaguna u boqolay halka iyo San Diego. Waan filayo koobkii isaguna qaaradda North America iyaguna kusoo guulaystay labadii toddobaad aynu kasoo gudubnay. Haddaba barnaamijkaas iyo kuwo kaloo fara badanba toddobaadkan ayaad heli doontaan haddii ay biidmo. Waxaanu jecelnahay mar kale, daawadayaal saaxiibayaal, in toddobaadka xigan aad arki doontaan naadi isaguna kubadda cagta ah oo lagu magacaabo Iftin, oo isaguna ka boqolay magaalada Seattle, Washington, ha yeeshee isaguna markaa qabtay magaaladaasi Minnesota, Minneapolis. Waan filayo in laba tartan halka iyaguna ka dhacay mid ka mida ay kusoo guulaysteen. Waan filayo iyaduna in ay tahay guul aanu markaa dhihi karno haddii aynu nahay dadweynaha Seattle, Washington, waynu gaarnay ama waynu higsanay. Toddobaadka dambe ayaad arki doontaan qabanqaabada tiimkaasi iyo weliba qaabkay ugu soo guulaysteen, inagoo markaa casuumi doona dadka iyagu markaa abaabula tiimkaasi Iftin. Waan filayo inaad iyaguna wada garanaysaan marka aad wejidooda wada aragtaan, daawadayaal saaxiibayaal. Somali TV Seattle, Washington halkaad naga daawan karaysaan haddii ay idiin suurtagali weysa maanta oo kale, daawadayaal saaxiibayaal, waa www.somtv.org. Waan filayo inaad ugu tegi doontaan barnaamijyadii aanu idinkugu diyaarinay goobtaasi. Waan filayo inay iyadu tahay mid lama huraan ah marka aad ka gaari weysaan ama ay markaa idin suurtagal idin noqon weyso. Haddii aynu haddaba dib u eegno, haddii aad tale iyo tusaale noo haysaan, waxaad noogu soo hagaajin karaysaan Som TV ama aan iraahdo somtv@org. Waan filayo iyaduna in ay tahay halka keliya aad noogu soo hagaajin karaysaan wixii tale iyo tusaale marka aad haysaan. Waan filayo inaynu si halila u qaadan doono, waa haddii ay noqdaan kuwo markaa aynu raadinaynay ama aynu doonaynaba ama aynu isleenahay dadweynaha ku dhaqan magaalada Seattle, Washington dan ayay u tahay in markaa loo soo gudbiyo. Waa tahay. Haddaba haddii uu idiin suurtageli waayo inaad maantoo kale aad heshaan ama aad la kulantaan barnaamijkan quruxda badan leh, waa dib dambe aad u daawan karaysaan maalinta Isniinta, saacaddu markay tahay 1da iyo 2 iyo 2da duhurnimo. Waan filayo iyaduna inay tahay mar kale inaynu hawada ugu soo laabano, waa haddii marka uu si live idinku dhaafo ama aad markaa u daawasho tegi karaysaanba www.somtv.org. Waan filayo barnaamijyadii tegey iyo kuwa kaleba markaa inaad halkaa ka heli doontaan. Haddaba Julie oo isagu ah ninka aan filayo ama lagu naanayso Phil Jacksonka magaalada Seattle, Washington, ayaad goordhow arki doontaan. Aan filayo in isagu urursadayba wixii koob ahaa ee kubadda koleyga loogu talagalay. Aan filayo in badan oo ka tirsan dadweynaha ku dhaqan magaalada Seattle, Washington inay leeyihiin, Julie muxuu isticmaalaa ama qidada marka uu isticmaalo maxay tahay? Dad badan oo aan la kulmaya iyagu waxay leeyihiin markuu u kicitamayay magaaladaasi San Diego, ciyaartoydii halka uu la tegey quudarayn badan ayaa iyagu laga qabay. Waxaa la filayay in iyagu kaalinta afarta meelaha aanay dhaafi doonin, ha yeeshee si wanaagsan oo weliba style ah ayuu ugu guulaystay koobkaasi. Haddaba isaga ayaan weydiin doonaa waxa uu isticmaalo iyo qidada markaa isagoo u suurtagelisa inuu koobkaasi kusoo guulaystay. Haddaba wiigan ugu horeeya ee bisha dhalan doonta, waa Agost haddii Eebbe idmo, waxaa magaalada Seattle, Washington ka dhici doona tartankii kubadda cagta oo isagu sanadkiiba mar lagu qaban jiray magaalada Seattle, Washington. Waa sanadkiisii saddexaad. Oon filayo in iyaduna ay tahay goob markaa aynu isleenahay haddii aad u daawasho tagtaan ama caruurtiinaba aad geyn karaysaan. Waan filayo in iyadu halkaas sida guddiga ii sheegeen aaladda lagu magacaabo Vuvuzela, oo iyadu ahayd halka iyagu wadankaasi South Africa ciyaarihii World Cupka ka dhacayay la buufinayay ama dhawaqii aad maqlayseen shinnida u ekaa, inaanu la ogolaan doonin, waa sida ay yidhaahdeen mar aanu la xiriiray Sanweyne iyo weliba Cawildheere. Daawadayaal saaxiibayaal, waa goob aad markaa iyagu waa Highland halka lagu magacaabo goobta uu ka dhici doono tartankaasi. Waan filayo inaad kusii tala gashaan oo aad caruurtiina iyo weliba aan filayo goob markaa iyadu loo sheega tago magaaladu idilna ay isugu imaan doonto. Dad badan oo ay kugu dambeysay muddo hore ayaad halka ugu tegi doontaa. Waxaad arki karaysaa weliba sida guruubyada la isugu aadiyey oo group A ay u wada galaan Seattle Stars, Hargeysa FC iyo weliba B United, halka group B na ay ku wada jiraan Banaadir Stars, All Stars iyo weliba Portland oo iyadu ah gobolka nagu dhegan oo iyaduna imaan doonta. Group C waxaa ku wada jira Iftin FC. Waan filayo in iyaduna tahay naadi markaa iyaduna la sugayo. Waxaa iyaguna kamid a oo halkaa ku wada jira Juba iyo weliba naadiga lagu magacaabo Horn Africa oo isagu sanadkan uu yahay sanadkiisii ugu horreeyey. Group D ayaa iyaguna mar kale waxaa ku wada jira naadiga lagu magacaabo, waxaa ku wada jira iyaguna halka ku loolami toona waa Utah aan idhaahdo Iftin iyo Juba oo iyagu group ah, halka dhinaca kalena ay ku wada jiraan Horn Africa iyo weliba Northgate iyo weliba naadiga lagu magacaabo Abubakar. Waan filayo inay iyaduna xiise gaar ah ay leedahay. Afar group ayaa haddaba loo kala qaaday, waa A iyo B iyo C iyo D. Waan filayo in sideedda markaa soo wada baxda iyaguna markaa isku dhici doonaan haddii Eebe ogolaado. Waa 1da ama wiiga ugu horeeya ee bisha dhalan doonta Agost haddii Eebe idmo iyo Highland. Waan filayo goobta tartankaasi uu ka dhici doono haddii Eebe idmo. Som TV Seattle, Washington.